Ugu horreysiinaya.
Adigu waxaan ku haye, ku soco.
Hoodaqani horta araggeegu ma xuma, laakiin labiskeega waxaad moodaa sidii ayayooyinka inay u labisato.
Soo dhow habar qaali. Absolute.
Gowdha.
Sax.
Xagga labiska habaar baa kaga dhacay Hoodaqani, gowdhe. Taas waa taa. Yaan ku xigsiiyaa? Waxaan ku xigsiinayaa Dayaana.
Waxaa leeyahay Diyaano. Diyaano ku xijsi, haa, Diyaano.
Dayaana waa gabadh qurux badan, labiskeeguna ma xuma, laakiin codkeega aniga idhiba markay hadlaysay maanka haysato. Eeg, anigu qofka waxaan ku arkay ma aqaan, anigu dadkan aan falaqaynayo ma aqaan.
Absolute. Absolute, saasaan jeclay wax loo faqfaqaan jeclay, ku soco.
Haa, anigu ma aqaan dadkan aan falaqaynayo, laakiin waxaan maqlay dhegahayga ku maqlo baan anigu ka hadlaya iyo indhahaygaan ku arkay.
Laandheer, laandheer dhal. Sax, aad iyo aad.
Ma aqaan anigu dadkan. Horta Dayaana markay mayga haysato codkaygu waa dhibaayo, taleefonkan haysato waa naaqusaa gebigiisaba ilaa intay ka baxaysa mayga.
Codkeeda.
Runtaa dii sheegaya.
Suu kuu dhibaa codkeedu, suu kuu dhibaa codkeedu, marka inaad noo faahfaahiso weeye.
Doocadaan weligay maqlo dhagahayguna ku raaxaysan karaan maaha, dhagahayga xanuun baa u keentaa codkaygu, gowdhe.
Sax.
Eeg, dadku markay mayga haystaan dad baad dhegaysan kartaa, codkoogaad ku raaxaysan kartaa. Dadna waa dadka Dayaano oo kale waad iska naaqusaysaa taleefonka.
Haye.
Gowdhe, ku dheeraan maayo. Yaa ku xigsiinayaa? Waxaa ku xigsiinayaa Malyuun.
Malyuun.
Malyuun horta labis qurux badan way soo iibsatay, oo markay labisanayso ay egasteedii meelaha ugu faanayso, egasteedii markay meelaha ka faanaysay labiskii ugu qurux badnaa soo xidhato. Horta waa labis qurux badan, kowdhe, laakiin dhibaatadeedu waxa weeye Malyuun waxaad mooddaa qof waalan markay hadlayso.
Waan gartay.
Waayo waxaan maqli jiray naagtaa nin baa waalay baan maqli jiray. Kolkaa waxaaban anigu sawirtay Malyuun inay soo wadato ninkaasu waalay sida u hadasho marmarka qaarkood. Inay isyara dejiso weye markay mayga haystee lifeka ku jirto, yaana cadha ka muuqan, waa inay hadallada dejisaa oo si yaroo degan u hadasha. Haddii kale waxaa la odhanayaa naagtaa nin baa waalay. Malyuunna halkaasan kaga baxaya. Yaa isoo hadhay ayaanay?
Buuhoodlaa kuu soo hadhay.
Buuhoodle Geer waay. Buuhoodle Geer horta waa hadal yaqaan, wayna iska celisaa keyrkeed, laakiin jabka Buuhoodle Geer aan ku arkay waxa weeye xagga labiska abaar baa kaga dhacay.
Haye.
Waxaaba soo xasuustaa markii aan ugu horreysay aan Buuhoodle Geer sawir amba life aan ku arkay, waxaan soo xasuustay jaariyad beri noo shaqayn jirtay ayaa soo xasuustay, oo rabbulkacba jaariyad beri gurigayga ka shaqayn jirtay ayaaba soo xasuustay, tabtaasay u labisan jirtay u ekayd. Ha, hadalkaygii iyo falaqayntayda intaasaan kusoo gabagabaynayaa, way idinka tegayaa shaqaysa.
Laandheer, warniyan meesha maad noo saar, niyan meesha noo saarno kuwa, wallaahi bilaar oo nagu soo noqo haddii kale, wallaahi bilaar saasoo kale ama noo saaro.
Haye, waa saaraanaya, haye haye, cabaar baan idin saaraanaya.
Aad iyo aad ee ku soco, maxayd Ilhaan Hawr, ku soco. Saasoo kale aan rabnaa in loo kala saarsaaro meesha, aad iyo aad.